Baadacaddii Sanbaloolshe gacmaha is haystaan. Shabaab waa adinkana waa idinku soo wajahana, insha Allah.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo runtii aan muddo aan wada qaadannay fadhigaasoo ah isxog waraysi dalka iyo dadkaba dad dan u ah. Runtii waana isla afgarannay annagoo ah beesha Baadicadde. Runtii waxa aan ka hadlaynina waxa waaye waxaa dalka maanta ku habsaday nimankaa la yidhaha Al-Shabaab, sidii waddanka wax loogu qaba lahaay bari iyo oraxsinba. Marka arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana meel dhignay. Isagana hadduu Ilaahay kuu roya aadow nooga mahad celiyey. Wax yaroo maaragtay meediyaha iyo aan isu marino isdhaliilnayne, ayadana waa iska afgarannay.
Annagoo ah beesha Baadicadde, aqoon-yahankeeda, odayaasheeda dhaqanka iyo dhallinyaradeeda, ayaa galabta waxaan la kulannay taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. La kulankaas aan la kulannay waxaan ula kulannay talo guud oo ah talo Hiiraan, taladaasoo asaga oo baryahan dambe ilaa gobolka Beledweyne ka soo bilaabay, Hiiraan oo dhanna uu ku maraayey. Taladaasoo ah talo guud oo ah talada Hiiraan. Talooyinkaas wax badan oo ka mid ah oo wax ku ool u ah dalka, deegaanka iyo dadka ayaan ka wada hadalnay, waana isku afgarannay. Taliyaashii ciidamada garbihiisa fadhiyey, annagoo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii beesha Baadicadde guud ahaan markaan wada shirnay oo galabta kulan dheer aan qaadannay, waxaan isla meel dhignay in aan laga wada shaqeeyo gobolka Hiiraan qoraxsinkiisa iyo berigiisa intaba. Dhibaatada taagan waxaa xal loogu heli karaa in leeskaashto, dhinac walba laga shaqeeyo. Arrinkaas asigana annagana waa ku guubaabinay, asigana awalba waa u soo jeeday. Arrinkaas meel fiican aan isla dhignay, wax madmadow ena ma jiraan. Waxaan ka midownay oo aan isla meel dhignay in gobolkan iyo guud ahaan dalka, khaas ahaan gobolkan Hiiraan, dhibaatada taagan in wax laga qabto iyadoo layskaashana. Waa siga hormood noogu yahay saraakiisha ciidamada, odayaashayna dhaqanka, dhallinyarada, kulli annagoo gacmaha is haysanno inaan ka wada shaqayno danaha deegaanka gobolka Hiiraan. Intaasaan isku afgarannay.
Maanta waxaan nahaayo cadow wax walba ka weyn aan nahaayo argixiso ah. Waxaan isla soo wada meel dhigna taliyuhu, qof walboo Soomaaliya way u muuqataa inaysan bari xur noqon karin ayadoo aanan waxaa waa galbeed shaqo laga qabanin. Khayr laa siiyo. Taliyuhu wuxuu noo sheegay in dadaalkaas uu ku jiray. Shalay nin reer Hiiraanoo ahaa, maanta waa nin reer Hiiraane. Waxaan diyaar u nahay inaan annagu ku horkacanno howlgallada ka bilaaban doona galbeed. Asigana har iyo habeenuu u taagan yahay. Waxaan rabnaa dadkii intii yareedoo Baadicadda habeen hore ay soo duubtay oo taliyuhu ay ku dhaliilaysay, dad badanoo waxaa jira ku dhex darsadoo si kaloo taliyaha u gaaraan la'aa. Dadkaasna waxaan leeyahay wixaad ka dambeeya waa idin keligiin. Baadacaddii Sanbaloolshe gacmaha is haystaan. Shabaab waa adinkana waa idinku soo wajahana, insha Allah.
Ahaantii taliyahana waa ku mahadsan yahay. Qayb weynna ayaan ka qaadan doonnaa in galbeedka Hiiraanna loo gudbo. Hiiraanna sidaad ogsoon tihiinne waxaa la jecel yahay in hal mid noqoto. Taliyaha run ahaantii waana ku mahadsan yahay, waa taliya qaran.